Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo cabasho, cabashadaas oo ku saabsan anagoo ah kooxda Jinaawkey ee magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta ku casuumaneen shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay maanta magaalada Baydhabo, annagoo shirkaasi ay nagu casuumeen hay-adda, mashruucaasna aan la saxiixanay hay-adda USAID. Waxaa dhacday in, maxaan ku irahdaa, la diyaariyo heesihii, maadaama anaga aan ahayn kooxda fanaaniinta. Waxaan diyaarinay heesihii, sidaad ujeedaanba kooxdii dhammaadna waatan way wada joogtaa. Waxaan kaloon diyaarsanay labiskii iyo, maxaan ku irahdaa, wax walbo. Markii aan tagnay madaxtooyadii, aan rabnay inaan galno jagboontigii, aana laga soo celiyey, iyadoo weliba naloo adeegsaday siyaasad. Kooxdii waxaa laga dhigay siyaasiyiin, annaguna waxaan ahayn fanaaniin ee maan ahayn siyaasiyiin. Sidaa darteed, maxaan ku irahdaa, waxa nagula heestana waxay tahay keliya waa dareemi kartaan, maadaama uu iscasilay wasiirkeenii Ilyaas Cali Nuur. Sidaas darteed waxaana la yiri, maadaama wasiirkaas uusan ahayn warfaafin, uu iscasilay, sidaa darteed kooxdii ma imaan karaan. Kolley anagu ma nihin siyaasiyiin. Haddii Ilyaas Cali Nuur uu iscasilay, isagaa iscasilay, isaga waa siyaasi. Isaga jagbonti waa loo diidi karaa, madaxtooye waa u diidi kartiin, waxaa rabtiin isaga waa ku samayn kartiin, waa siyaasi. Laakiin annaga waxaan nahay dad fanaaniin ah oo, maxaan ku irahdaa, kooxda deegaanka in badan usoo halgantay. Sida la wada ogyahayna, kolley dowladda Lafta Gareen waxaan ka qabanayna ummadda Soomaaliyeed way wada ogtahay. Waxay ahayd dowlad inta badan annaga aan ammaanaynay oo dhiirigelinaynay. 4 sano dhalato dhammaato, madaxweynihii annaga waan garab taagnayn. Waxaan ahayn dad ammaanayo oo, maxaan ku irahdaa, dhiirigelinayo. Waxaadna markhaati ka aheedeen madaxweynaha in markasta uu dhihi jiray, maxaan ku irahdaa, Jinaawkay heesahooda ma ahan heeso ee waa duco. Waxaa kaloo markhaati ka aheedeen in madaxweynaha mar walba uu dhihi jiray, uu nagu dhiirigelin jiray in Jinaawkay uu yahay shidaalka uu ku socdo. Sidaas ay tahay, maanta ma aqaan kolley wixii isbedelay. Annaga kooxdii kooxdii waaye, wax iska keen bedeli ma lahan. Kolley waxaan u maleynaa dhinacan iyo dowladda inay wax iska bedeleen. Annaga dhinaceeni waa sideeni, wax isbedel la yiraahdo ma jiraan. Sidaan shalay u taagneen ayaan maantana u taagana. Maanta annaga uma soconin in, maxaan ku irahdaa, aan qof ataagareyno oo qof, maxaan ku irahdaa, sheeg aan aflagaadeyno ama aan wax ku sameyno. Inaan shaksi gaara amaanan oo madaxweynaha anagoo kasoo horjeednan uma soconin. Keliya waxaan u soconay shirkaasi waxa quseeyo ee ah dib u heshiisiinta iyo, maxaan ku irahdaa, keliya madaxdaas ammaantooda aan u soconay. Shaksi alaaliya shaqsigii meesha jooga, kii mucaarada isagaa mucaarada, kii, maxaan ku irahdaa, muxaafidan isagaa muxaafida. Heshiiskana lagu sheegayana wuxuu ahaa muxaafid iyo mucaarad. Waxa la heshiisiinayo waxay ahaayeen mucaaradka iyo madaxweynaha. Kolley, maxaan ku irahdaa, haddii ay dhacday in nala soo celiyo, annaga aada ugu xunnahay haddii aan nahay fanaaniinta kooxda Jinaawkay. Soo celiskaas nagala soo celiyey madaxtooyadana, kolley shaqada annaga dhanka hay-addii nacsuuntay ee mashruucan aan la saxiixanay, shaqada dhankeeni waa gudanay, sababtoo ah dareeskeeni waa kanaa, waa wadanaa, waad ujeedaan. Maxaan ku irahdaa, wax naga dhiman haba yaraatee ma lahan. Mashruuci waa la saxiixay, dareeskii waan wadanaa, heesihii way noo diyaarsanaayeen oo, maxaan ku irahdaa, waa ayagana waan wadanay. Laakiin dhankaas ayay cilada ka timid. Annaga waxay namid tahay shaqadeena annagoo qabsanay. Haddii aan nahay kooxda fanaaniinta Jinaawkay, waxa maanta dhacay aada uga xunnahay. Wabillahi towfiiq.